Waa qiso naadir ah, laakiin marmarka qaar ayay ka dhacdaa dunida. Haweenaydan u dhalatay dalka Maraykanka ayaa leh laba ilmo galeen, iyadoona carruurtii mataanaha ahayd ee ku jiray caloosheeda ay dhashay 2 maalmood oo kala dambeeya. Waana dhacdo laga yaabo in lagu arko halkii milyan ee dumarka ahba mid ka mid ah. Foosha hooyadan ayaana waxa ay qaadatay saacado badan. Kesley Hetcher waa 32 jir. Talaadadii ayay umushay gabar, halka midda labaadna ay umushay maalintii ku xigtay ee Arbacadii, iyadoona ku dhashay jaamacadda Alabama ee isbitaalka Birmingham. Hetcher waxa ay wax la yaab leh ku tilmaamtay imaanshaha carruurteeda mucjisada ah, waxayna sidoo kale ammaantay dhakhaatiirtii oo ay ku sheegtay inay sameeyeen wax cajiib ah.
Baaritaanka kadib waan yaabay, waana rumaysan kari weynay. Ilmaha koowaad waxa uu dhashay taariikhda markay ahayd 19, halka midka labaadna uu dhashay bishu markay ahayd 20. Waxay ahayd maalin aad u dheer, laakiin waanu samaynay.
Haweeneydan ayaa waxaa loo sheegay inay leedahay ilmogaleenka labada ah markii ay 17 jirka ahayd, waxaana arrinkaasi lagu tilmaamay mid naadir ah oo lagu dhasho 0.3% haweenka. Fursadaha uurqaadista ilmagaleenka labada ahna waxaa yeelan kara, ayaa layidhi, halkii milyanba hal dumar ah, sida uu qabo cilmi baare ka tirsan isbitaalka. Fursaddan haatan haweeneydan ee labadeeda ilmogaleen ay kala galeen laba carruur ah ayaana sidoo kale mid mucjiso ah oo naadir ah lagu tilmaamay. Kiisaska dunidan ayaana ah kuwa dhif ah. Sanadkii 2019-kii ayaa waxa uu dhakhtar u dhashay Bangaladesh BBC da u sheegay in haweeney ay dhashay mataano ku dhowaad hal bil kadib markii ilmaha midkood uu ku dhex dhintay ilmogaleenka kale. Haweeneydan Hetcher waxa ay yeelatay sadar uur oo hore oo caafimaad qaba, laakiin ma aysan rumaysan in ay hal ilmogaleen keliya uur hore ugu yeelatay ilaa shaybaarka uu shaaca ka qaaday in uu sidoo kale ilmo ku jiro ilmogaleenkeeda kale. Dhakhaatiirtii dhalmada u xil saarnaa Hetcher ayaa ku tilmaamay in uu farxay qof kasta oo qolka ku jiray markii ilmihii ugu horreeyey uu dhashay. Ilmaha labaad ayaa isbitaalka ku dhashay subaxdii xigtay. Brofesor David oo dhalmadeeda qaabilsanayna waxa uu sheegay in ilmahan loogu yeeri karo mataano walaalo ah. Kiisaskan ayaa naadir ka ah caalamka marka loo eego sida Hetcher oo kale, waxayna sheegtay in iyadu ay ku faraxsan tahay ilmaha ku soo biiray qoyskeeda xilli ay dabaaldegga ciidda Masiixiga ku jiraan.